Aad agaasimaha Taleex la iga dhigay. Markaasaa Maxamed Siyaadan isbaranay. Way agaasimayaasha hoteelada waxaa magacaabi jiray Maxamed Siyaad.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorobfaynta iyo taxanihii aan u bixinay Qaranjoog ilaa Qurba Joog, oo uu marti ku yahay Abwaan Cabdilaahi Salebaan Maxamed Cabdilaahi Salebaan Bidde. Waa daawateen qaybtii hore uu Cabdilaahi kaga sheekeeyey waxbarashadiisii, hanaqaadkiisii iyo meelihii uu kusoo noolaa iyo noloshii uu soo qaatay yaraantiisii iyo mawjadihii kala duwanaa uu kasoo dhex baxay. Qaybtan si gaar ah waxaan isu dul taagi doonaa annagoo qaybtan u bixinay noloshii dhexe. Qaybta hore noloshiisa hore ahayd, qaybtan waxaan u bixinay noloshii dhexe oo yeelan doonta qaybo kala duwan. Waxaa uga horan doonaa shaqogelistiisii. Cabdilaahi barnaamijka hore wuxuu ku sheegay in 1975-kii inuu imtixaankii ugu horreeyey shaqo ugu fadhiistay uu ahaa shaqo uu ka helay dalxiiska. Marka dalxiisku ma halkaasaanu ka bilaabi doonaa. Marka Cabdilaahi aan soo dhaweeya mar kale.
Aad iyo aad baan dhoway, Cabdishakuur. Dee nolosha waa ayaamaha iska dayaya, waxay soo gudoontaba. Waxaan shaqadii dalxiiskaan bilaabay. Shaqada dalxiiska markaan bilaabay,
Dalxiisku markaa inin
wasaarad baa laga dhigay.
Sidee u dhisnayd?
Waxaa laga dhisay markii hore dalxiisku, wasaaradda dalxiisku waqtigan kacaankii dambe la socotay.
Wasaaraddan baa wasaaradda dalxiiska.
Wasaaradda dalxiiska la sameeyey. Wasaaradda dalxiisku waxay u qaybsamaysay saddex qaybood: waaxda ganacsiga, waaxda horumarinta dalxiiska, waaxda hoteelada. Dabeete waaxda ganacsigu waxay iyadu u taagneyd, waxay keeni jirtay alkohoolka, way iibin jirtay, diblomaasiyiintay ahayd, warshadan ay ku xidh dhinac bay ahayd. Laakiinse hoteelada iyo dalxiisku had iyo jeer way wada shaqayn jireen. Dabeetana markii wasaaraddaa la sameeyey, hoteeladii baa lala wareegay. Hoteelada waxaynu haysanay Juba iyo Shabeelle. Waamo ayaa la sameeyey. Waa tii hoteeladiina kacaanku dib u sameeyeen, Juba iyo Shabeelle iyo sameeyeen. Bulshaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey 74-kii Afrikada oo inagii nidhay isu imanayeen. Waxaa la sameeyey Taleex Hotel. Hargeysa Clubna waxaa haysan jirtay naag cad oo Ingiriis ahayd oo Miss Price la odhan jiray. Taasaa lagala wareegayana. Dabeetana shantaa hoteelo waaweyn ayaa shaqadii lagu qabtay, ayaa la bilaabo, dalxiisku ka bilaabmay. Dabeetana markaa dalxiiska horumarintana dalxiiska gudaha la sameyn jiray, dalxiis dabadiina way iman jireen oo noo iman jireen. Marka dabeet halkaasaan ka bilaabay. Marka anigu aan bilaabay, dee marka wax la iskama galo, horta tababar baa lagu siinaya, aqooneed baa lagu kordhinaya, special xisaabaadka aniga lay baray, hoteliska xisaabaadkooda ayaa lay siiyey. Dad kooban bay ahaayeen. Weliba waxaan kaga sii wanaagsanaaday waqooyigaa lay keenay oo waxaan bartay systemkii ay ku shaqaynayeen qolada oo aan markaa cid kale oo taqaanayba aanay jirin.
Systemkay ku shaqeynayeen
Hargeysa Club.
Hargeysa Club.
Oo naagta Miss Price system dee gaar lahayd oo hotelkeeda lahaa.
Oo yani nidaamka Ingiriiska.
oo kan Koonfureed iyo kan waa kala jaad. Kanaan ugu yimi, trainingkaasaa lay siiyey, nin la odhan jiray Maxamed.
Marka Adiga laguma qaadan inaad xisaabiyo u noqoto wasaaradda laakiin qaybta hoteelada xisaabiyo u noqoto.
qaybta hoteelada Noqotahay. Marka wadda waa in wixii lagu baraa, ila wixii waa ka different wey. Waayo dalxiiska waxaa hoteelada waxaa la dhahaa, dalxiiska waxaa la dhahaa warshad bilaaqiiqa. Marka waxa weeyaan waxaa isugu yimaada aqoonta oo dhan baa ku koobsada. Waxaa yara hoteelka aad arkaysa meesha yaalla, engineerskii biyahaad u baahanaysa oo biyihii baa jira, electricitygii baa jira, dhismihii baa jira, caafimaadkii baa jira oo dad baad haysaa. Waxaad u baahan tahay hadda marka field kasta oo nolosha ah Waa laga helaya.
Laga helaya.
Waa inaad markaa hogaaminteedii iyo aqoonteedii lagu baraa iyo xisaabaadkoodii iyo wixii siday isu gelayaan. Dabeetna waxay ku qaatay, waxaa markaan la shaqayn jiray nin la odhan jiray Maxamed Cilmi Xaashi, ninkaas in fact, iyo nin la odhan jiray Cabdi Iimaan. Runtii aad bay training ii siiyeen. Markii dambena waxaanu tagnay Xamar. Xamarna waxaanu ka galay sanad ah waxbarasho oo dalxiiskii ahaa hoteelada. That time baan dabeetana accountant caadi ah noqday.
Oo sanadka bacdi.
Waxa weeyaan sanad ka bacdi Dabeetana wax 76-kii waxaa yimid kormeer baadhis ahaa.
Waa 76-kii. Adigoo markaa ka ah xisaabiye Hargeysa.
Anoo xisaabiya ka ah. Waxaa iyo kormeerku maaha dee auditkii caadiga kasoo gelayay. Waxaa nimankii golaha sare yana Xasan Muuse iyo guddi bay ahaayeen. Dalxiiskay soo wada mareen. Dalxiiska 99% waa la xidhay berigaa dadka. Waxaa baanu kaga nabad gallay Aniga nin Maxamed Xasan oran jiro, isna markii dambe Jubba haysan jiray.
Adna halkaad joogtay markaa?
Hargeysana markaa joogay.
Hargeysa kale baad joogtay.
Hargeysa kale bay yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa Seefle iyo oo qoladii siita macallimiinta ka ahaan jiray tee dhaqaalaha ayaa yimi.
Ninka iyo kalaad ka xasuustatay kooxda?
Axmed Xasan Muuse ka mid ahaa, Muuse Rabiilaa ka mid ahaa, Xuseen Kulmiyaa guddida guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee qaranka la odhan jiray. Dabeed kii xaggaasay soo baadheen, waayo meelahan dalxiisku waa sensitive, dowladda aad baad ugu xidhantay. Dabeetana waxay noqotay waanu ka nabad galnay. Taas aniga wax weyn bay i tartay. Dabeet waxay geysay inaan Xamar tago, in la systemka Hargeysa hoteelada oo dhan ha lagu dabaqo ayay noqotay. Dabeetana waxaa lay kaxeeyey koonfur, waxaa laygu yidhi hirgeli. Inkastoo aniga berigaa nabca inaan Xamar tago, haddana anigii baaba noqday nin mas'uula. Dabeetana aqoonteydii shakhsi ahaanidna kor bay u qaaday.
Iyagu maxay ku tareen markii ay kuu yimaadeen? Sidee kuu baadheen? Sidee kuu wareysteen? Waxyaabahay ku weydiinay?
Waxaa jira Guddigii waxaa joogay ina baadhista. Horta xisaabaadkaaga la gelayaa si caadiya. Marka xisaabaadkaagaas haddii laga soo baxana waa alright, marka kalena dee si caadiya lagu wareysanaya, maxay waxaan ku dhaceen, siday, maxaad oranaysaa dalxiiskii, su'aalaa lagu weydiinaya dee dhaqaale iyo mid oo qaran. Marka haddaad kuwa ka joogto ood ka dabaalato, waxa weeyaan waxyaabaha dee wax ku taraya. Misla intaan jooga Hargeysa oo kale, caseskii igu adkaayoo kale, misla wax weyn ay tahay, waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray kambani ku lahaa gabadha Ingiriis lacag. Markaasi dowladda Soomaaliyeed kusoo eedeeyeen. Waxaa yimid garyaqaanka guud. Dabta garyaqaanka guud u imaan wuxuu yiri wax meeshiina waa la dacweynaya, lacag caynkasaa lagu leeyahay, dee soo caddee inaan laydinku lahayn. Dabeetana waxay noqotay inaan fakiraa, inaan dadka wareystaa. Waxaan ogaaday markaa gabadhu gaadhigeedana inay nin siisay, faras ay lahayd ay dishay, wax liability-ba aanay wareejin. Dabeetana ninkii baan soo caddeeyey. Dabeetana waxaan ku uhi guryahan Hargeysa kale waxay ahayn miiskii militariga ayay ka bilaabmeen 1945. Miiskii militariga markay ka bilaabmeen, waxaa qoladan loo siiyo inay ku shaqaystaan gudaheeda. Marka horta assetskan may lahayn, liabilitygii hoos yaalayna waxa la waxay wareejisayna ma hayno. Wixii privatekeeda ina waxaan ku ahay intaasoo markhaati ina gaarigii ninkaasi isagoo weli haysto, in faraskii ay dishay lahayd, in ninkii garyaqaanka guud ahaa dooda aad buu uga helay.
Hay, odu qodobase wixii meesha yaallayba.
Waa intuu doonayayba. Kiiska horta sidii buu ku jawaabay. Dabeetana waxaa dhacday taas report wanaagsan oo ii yaalay
ayaa gashay.
Marka markay yimaadeen oo kale, su'aalaha ay weydiiyeen ba ka mid ahay markii lagu yeeshay, waayo waxii waa soo akhriyayaan oo dee halkan ay jiraan, sidaad u xalishay, dee waan siiyey, waan intii dee garashadeedu ahayd un baan sharxay. Adigu anyhow go'aankii dee Ilaah baa leh, nimankii nin weyn oo odayo wax garanaya ayay ii qiimeeyeen. Dabeetana Xamar hala geeyey yidhaahdeen. Dabeetana hoteeladii Xamar baan ka bilaabay. Taleex baan ugu horreeyey oon ka bilaabay xisaabaadkii. Kuwii kalena 1977 dhammaadkiisa way iga tageen.
Marka xilligaas imisadii bay ahayd?
78 baan markaa tegey. Waa 78kii markaan tegey Xamar, inkastoona berigaa jeclayn. Markaa waxaa haystay Bulbul nin la yidhaaho, maareeyaha wasaaraddii inta laga bedela wakaalad laga dhigay. Wasaarad ahaana madaxtooyadan hoos tegaynay. Dabeetana Taleex baan shaqadii ka bilaabay already. Markaa dee waxaana jira joogteyn, waxbarasho joogteyn waad helaysaa. Real waxay ku wanaag waxyaabaha aad loogu bogay ka mid ahayd, waxaa la aqoon badan bay bixin jireen, especially wasaaraddana wasaaradda cusub ma ahayd. Dabeeto markaa 78kii Jarmalka qalaaba laygu yidhi. Marka aniga ninkaa ina Warsamay oo isna Jubba haysta, ana Taleex haysto, ayaan diidnay. Habeenkii berrito malaa.
Magaciisa kuma
Maxamed Warsame uu dhintaa, Allah yarxam, Maxamed Warsame ayaa la odhan jiray, sheekh buu ka baxay isagu. Maxamed Warsame Cismaan baa la odhan jiray.
Labadiina sala yiri tagayn.
Ma ii group kala raaca, waxaan loo diray Germany waxbarashaa. Masumaan kul wareedha, xaasna ma lihin, haddaynu tagno ma ka soo noqonayno. Xoogay baan raggan malaka u aragsanayno, ma soo noqono, maxaynu yeelnaa? Aan diidnay. Waanu tagno, ma waa lagaga iska joogo aad agaasimaaba Taleex la iga dhig. Markaasaa Maxamed Siyaadan isbaranay. Waa agaasimayaasha hoteelada waxaa magacaabi jiray Maxamed Siyaad.
Agaasimaha hotel loo magacaabayo.
Maxamed Siyaad baa Wuxuu ka mid ahaa shanta dhiijiyada dalku ka mid ahay, shanta hotel waaweyn.
Maxamed Siyaad baa soo magacaabaya. Taleex.
Taleex iyo Juba.
Marka Waa isla 88-ka markaa lagu magacaabay.
87. Juba iyo Taleex iyo Shabeelle iyo Waamo iyo Hargeysa.
Haddana dib ku yar celiyo inayn halkaa waynu ka bilaabayna, intaan halkaa ku yar joojiyo.
Waxaad ugu tiri maan jeclaysanen markii Hargeysa Lagu bedelayay.
Laga xamar lagtay, ha. Ha.
Maxaa diidaysay markaa?
Waxaan doonayay waqooyiga goon la qabsaday oo faragfurutada furan tahay oo dee nin dhalinyaro aan ahay oo dalkaygaan joogo waan Madaxnimadanba ka fakaraynin, aqoon badanna aanan dee doonin baan
Oo dadkiina dhex joogto. Marka adigu waayahaagaad ku nooshay iyo waxaa nolosha ka yara kuu sarxama Iyo reerkii oo degan, waxaas adigu ku qanacsanay markaa.
Iyo dee reerkii oo halkan degan. Ayaan ku qanacsanaa, ha. Marka waa la geeyey. Markaa Allah u naxariista Cali Salaam baa Xamar joogay. Cali Salamaan iyo Caasho Koosaar iyana dalxiiska haystay waaxda hoteelada, labadaas ayaan dhaqaajin karay.
Cali Salaam walaalo markaa isagu Xil meel buu haystay isaguna.
Cali Salaam. Haa, wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu haystay, wuxuu ahaa wakaaladda gaadiidka qaranka ayuu waa haystay. Marka isagii Caasho Koosaar ayaa igu yidhi maxaad, waan xasuustaa kelmad qaali ay igu yidhahdeenoo Ha, oo waaxda hoteelada haysatay ayaa wuxuu yidhi maadoo 60 jiraad Xamar iman, qofka intuu yar haween caasimadda ka shaqeeya markaa joog, inkastoo ugu adkay toodii bay noqotay.
Cabdiqaadir Kowsar walaashii. Toodii bay noqotay.
Ha.
Markaa Taleex waa taa lagu soo magacaabay.
Taleex horta waxaan ka noqday xisaabiye muddaan xisaabaad ku sameynayay, hoteeladii kalaan tegey, Juubaan tegey, mid kasta in xisaabaadka laga hirgeliyay aan ka hirgeliyey, systemkii dambe qolada gudda dhaqaalihii waday ayaan hirgeliyey. Dabeetana taa lafteeda aqoon badanna way sii tartay, dadkiina way igu sii xidhay. Waxaana aniga lafteydana dee dhismaheedii ayaa ii fiicnaaday. Markaasaa dabeetana laga magacaabay Taleex, nin magaasimo ka ahaaba ka tegey, dabeetana maase aniga lasoo magacaabay oo markaa igu horreeyey. Marka aan dabeeto waayo dadkan meeshan joogaa recommendation, beriga anaga recommendation maa noqon, recommendationka waxa bixiya markan dambe ad xogaanaysaa dadkan shaqaalaha meesha kula shaqeeya ayaa ku xidhan xagga sare.
Adigu marna maad codsan xilliga lagu magacaabay iyo
Walla iga tahay inaan ogeyn. Dabeetana waa lay magacaabay, dabeetana hotelkii waan ka shaqeeyey si wanaagsan.
Magacaabistu qaab nooceeba marka adiga ay kugu soo gaadhay?
Wareegta lagu keenay, Wareegta Anoo shaqadayda shun baa lagu yiri.
Wareegta baa kugu timi. Adoo shaqadaada iska wata.
Subaxdii wareegta ay timi, waxaa lagu magacaabay xilka kala wareeg, ninkan fasax buu qaato, uu tegayaa. Ninkii baa laga jexiyey meesha. Dabeetana sidoo xilka kala wareegay, 3 bilood markaan joogay Taleexaan hayey ayaan fasax codsaday, ilaan wadankii dee waanan kasoo maqnaa muddada dheer.
Taleex.
Dabeetana fasax baan qaatay. Dabeetana waa hagaag baa la dhaho, halkaasi haddaba hawsha kale kasii bilaabantay. 3 bil anoo aan wiigba ka maqnayn ayaa Africa Village baan hurdaan deganahay.
African Village.
Village xaafadan la yidhaahdo ayaan deganahay.
Waa Hargeysa?
Waa Xamar maya.
Xamar halkan.
Marka malaa wiig ma gaadhin horta tirada markaan xilka wareejiyey ayuunba habeenkii 12-ka habeenimo waxa ay timi oto oto ordaysa. Oto oto haddii habeenku u timaado ama waad xidhantay ama waad dallacaysaa. Dabeetana oto otodii baa soo qaaday, waxay keentay.
Oto oto marka waa gaari yaroo laisla yaqaanay.
Waa oto waxay ka dhigantay waa 888. Waa gaadhiga bleyska.
Waa gaarigii bilayska.
Ha.
Marka waa gaarigii sideed sideed.
Waa sideed sideed.
Ay, laakiin oto oto gaari yaroo nooc koo samaysan maaha.
Waa Talyaani Maya, waa Talyaanigunba oto oto ay leeyihiin.
Ay.
Halkan imanka waa deetan oto oto baan hayn, waa halkan 999 oo kale. Kii baa yimi, kii baa yidhi soo baxs, soo qaadeen. Dabeetana garsi waxba wada xaggaad geenaysa, madaxtooyada la keenay. Marka waxaan ugu yimi wasiirkaygii Maxamed Cumar Jees, Allah u naxariistay. Markaa nafis badan baa iga soo baxay inaanan xidhnayn mar horta iskarta. Dabeetana Maxamed baa igu war xil baa lagu magacaabayaa kow, horta aniga fasax qaatay waar wixii ka tago wasiirada Jaamacatul Carab baa imanaya Soomaaliya soo booqanaya. Dabeetana nin baa loo xil saaray loodhan jiray Cali Gorod. Dabeetana hawshiisa inuu fuliyaa bay ahayd. Ninkii baan shaqadii qabanba, ninkii markii dambe SDF tu galo, SDF taa lagu diray, Allah u naxariistee. Anigana macallimiinteeda uu ka mid ahaa dalxiiska, laakiinse nin aada wax u cabo ahaa oo aan dani kaga jirin. Wuxuu ahaa raggii 60kii kala wareegay Talyaaniga Shuuba iyo Shabeelle. Labadii nina kala wareegay, labadaba macallimiin bay noqdeen. Dabeetana markaa xilkaasaa jira. Deetana odaygan ku geynay, ama waa dallacaysa ama waa lagu xidhayaa inakan. Dawladdiisay ku suurto gashay oo waxay kale wada soo gardeen. Wuxuu ii geeyey Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad buu ninkan aanu keenay boor maadiga ahaa, kan yar baa wax qabanaya ahaa, kii joogay Taleex baa ahaa. Okay, qaba markaas buu yidhi. Marka already ninkan de bargarafkaagi waxaa dhan wuu hayaa. Dabeetana maa yidhi shaqada qabo. Shaqadaasaa lee xilsaaray, bulshay xaruntaydu ahayd. Hawshii waan ku guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadalka markaan soo koobay.
Xilkaagii oo Noqday
Maamulka iyo martigelinta dhammaan wasiirada Jaamacatul Carab ka imanaya shirkeedii. Markaa bulshaa laga maamulayaa, markaa ciddii laga maamulaya, ninkii dalxiiska ugu wakiil noqonayay ayaad noqonaysaa.
Hotel bulsha laga maamulaya.
Marka arrimaha dibadda aad la shaqeynaysaa, protocolka dadka yimaada, halkay seexanayaan, halkay degayaan, waxaanay cunayaan, securitygoodii, wixii oo dhan baad qabanaysaa. Marka Allahu naxariistay Axmed Jaamacan iminka dhintay, jananka ahaa, iyo guddigaa nabadgelyada la yimo loli wixii ninkaas idinka baahdaba la caawiyo sheegay. Markaa dee dalxiiska oo dhan kula shaqaynaya, in adigu shaqadii taqaano ood nidaamkeedii fuliso unbaa ku daran. Runtii Ilaahay tiina wuu ii fududeeyey. Deeta markaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey waxaan ka mid ahaa uun dadkaa ka caanka ah wasaaraddii dalxiiska.
Xilligaad xilkaa qabatay waa 79-kii?
Waa 78-dii bay ahayd maadkeedii markaan qabtay. Dabeetana markaan hawshii dhameeyey waxaaba
Oo muddo intii lag socotay?
Dee waxay soconaysay maba badnayn, 2 weeks bay ahayd. Waliba shirka la isku afkaran waa in la kala noqda filaya. Dabeetana waxaan fasaxayga baan qaatay, waan soo noqday. Dabeetana waxaa laysoo magacaabay haddana Hargeysa. Marka Hargeysa marka dambe waxaa laysoo magacaabay dalxiiska oo dhan, ama wax ganacsi ha noqoto ama hoteelada ha noqoto, dalxiiska gobolada waqooyi.
Qaybta talxiiska.
Gobolada waqooyi ayaa Soo magacaabay.
Adaa lagu soo magacaabay.
Tii baan joogay.
79-kii.
79. Marka waxaa laygu soo magacaabay sababtana in Cumar Jeesiya baa lahaa Hargeysaa la doonin la dhiso hodheel. Hodheelkaana Maxamed Saad uu diidanaa. Dabeetana ilaan taariikhda waa in sideeda loo sheegay, in Cumar Jees wuxuu doonay in hoteelkaa la dhiso, ninka ku caawinayna ina Salaaman Dafuu ahaa. Dabeetana heshiis baa lala galay, laleeyahay hodheelkaa dhis, waxaad ka cuntaaya waxaanu ka cunayaani jirin, lama ogola in saddex dabaq laga dhigo. Waliba Maxamed Cumar Jees kelimada Allaha u naxariistay, maanta daana noole, isaga wuu dhintay, uu yiri waxay ahayd Hargeysa isaga waxbuu ku barta, adna waxbaad waad ku korto, waxaad ku bartay bur, labadeenaba abaal aan uga dhigno inaynu kaa u dhamayno. Waa saddexdii dabaqa ugu horreeyey ee laga dhiso waqooyiga. Maxaan Siyaad ma ogolayn. Dabeetana waxay hodheelka yeeleen waanu casaynay, qasab iyo budhiyo feedh baanu ku dhisnay.
Waa la dhisay markaa keebu ahaa
Waa saddexdan dabaqee saarna Hargeysa.
Hargeysa kale.
Hargeysa Club.
Marka Hargeysa kale marka hore dabaq keliya ahayd?
Marka waxaan ahayn guryo yaryar.
Guryo gaagaan bay ahayd.
Guryo gaagaan baa.
Laakiin sarta dheere saddexda dabaqa.
Saddexda dabaqa waa wixii ugu horreysay Ee unionka iyo wixii ka dambeeyey Ingiriiska dhisay.
idinkaa dhisay.
Marka sharci Ingiriisku ka tegay baa jira oo aan ahay inaan loo ogolaan inaan dabaqya ka dhisnay. Marka ama ha Ee Soomaaliya waqooyigaba dee, waqooyigaba looma ogolaan.
Aaggaa yar inaan dabaq laga dhisin.
Waxaanu ka dagaalamayna maaha eriyada yar. Waxa weeyaan Hargeysa iyo Burciyo Berbera ayaan loo ogolayn inay dabaqya ka dhismaan.
Marka ciiddaa jilci maxaa la diiday marka?
Ingiriisku sababta u sheegayay markaynu eegno ayaa waxay ahayd wuxuu cuskanayay dhul bannaan baa haysataa.
Muxuu cuskada? Ee markaa isku fidiya.
Isku fiday. Marka laakiinse dabaqyadan dee aqoonna way u baahnayd. Marka kana uu diidanaa dee malaa wuxuu u diidanaa uun inaan horumar kale laga samayn. Dabeetana iyana taasii ka jawaabayeen. Marka mid kale Waanu dhisnay.
Shaqada waad gasheen, waad dhisteen.
Dabeetana Dhismahaas wuxuu socday malaa 2 sannadood baan filaya.
Intuu dhismahaasi socday?
Adigu haa, 70 waxaanu samayn lahaa 80 81-kii baan furan filaya.
81.
81-kii. Waxaa kale iyana jirtay waqtigaa nagu soo bilaabmay dagaalkii 77-kii baan soo ayaa jira, 78-kii baa lasoo noqday. Waqtigaasaan iyana jabhadaheedii iyo diinteedii la kulmay. Xilkaana in Cumar Jees baa yimi, xogeyn ma wadan, waxaa ma wadan, hawshaana ciddii la maamuleysay ayaan ahaa. Taasuna waa tiigelisay siyaasadaha.
Aad iyo aad.
Dabeeto meeshan aan jooga xarun bay ahayd, aqoontii waxay isugu imanaysay iyo dadka iyana.
Markaa Jees ilaa goormuu xilka hayay, xilka dalxiiska?
Dee wuxuu hayay waxaa laga bedelay 19 mana 82-gii, haddana dib baa loogu soo ceshay. 86-kii, 84-kii buu yimi, haddana 85 meelahaasuu dhintay. Markaan 20 jiro kasoo baxnay buu dhintay, Alla yarxamay, oo dalxiiska joogu nala joogay. Marka nin adag buu ahaa runtii oo wadani ah.
Aad iyo aad. Xilkii halkee markaa xarun ku ahayd markii ma Hargeysa kala?
Hargeysa kala baa Hargeysa kala bay xarun ahayd. Hargeysa kala baa xarun ahayd.
Xilkan yar ka sheekay, xil weyn buu ahaa, gobolada waqooyi oo dhan oo dee Somaliland adiga marka madax ka ahaa wixii dalxiisa.
Ilaa Boosaaso.
Ilaa Boosaaso ka dhan madax, wixii dalxiis adaa madax ka ahaa.
Marka dee waxay ahayd waxaa jiray saddexdii waaxood: waaxdii hoteelada, waaxdii ganacsiga iyo waaxdii horumarinta dalxiiska. Markaa Daala ahayd ayaa kamid ahayd meelaha dalxiiska oo kale. Waxaa kamid ahayd Gacan Libaax oo kale. Gacan Libaax afar guri baanu ku lahayn, waana hoos iman jireen iyo barkadu. Waaxda ganacsiga Burco annagaa ka furay, Berbera way ka jirtay, Hargeysana way jirtay. Markaa dee waxyaabaha warshadii Jawhar baa jirtay, khamri baynu samayn jirnay, khamri baa la iibin jiray, khamrigaas ilaa Etoobiya ilaa Kenya la geyn jiray. Markaa shuqul badan baa jiray.
Xil dalxiiskii shaqooyin badan baad qabatay.
Hargeysa Club marka laga tago dhismihiisii aad adiga iyo dee jes aad hawshiisii fuliseen, waxyaabaha kale la taaban kara marka intaa xilka dalxiiskaad haysay aad qabatay maxaa ka mid ahaa?
Dee tan Burcaanu ka furaa ka mid ahayd ayaanu geynay. Burco may lahaan jirin wax ganacsi.
Wax ganacsi.
Dalxiisba may lahayn. Waxaa ka mid ahayd allahuma salli cala Maxamed, Gacan Libaaxdaas oo kale la wareegnaa ka mid ahayd, guryaheedoo kale la soo qabanay. Waxaa ka mid ahayd seerooyinka Daaloon ilaalin jiray oonu tegi jiray.
Laakiin way samaysnaayeen kuwaas hore way
Dee way samaysnaan, laakiin se cid maamusha may jirin iyo xogaha la ururinayo waxaasoo dhan baan qaban jiray.
Guryo marka kaa laga tago wax hoteelo kaloo aad dhisteen ma jirin markaa?
Hargeysa ma jirin markaa. Waxaa jirtay mid dambe oo dee markii dambe la dhisayo ahaa.
Adu laakiin xilka waad kasii maqleed markaa?
May, markii bilowga waxaan ku waan joogay markaa gobolkaa dhisayo waxay saaraa tan marka dambe militariga lagu wareejiyee Naasa Hablood agteeda ahayd ayaa jiray. Qaar halkaa aanu ka dhisnaa jiray guryaha oo ay la wareegeen.
Marka xilka muddada dalxiiska markaad ku soo celiso imise sanaad haysa? 79?
79 ilaa 82.
Ilaa 82.
Haye. Mar dambaan haddana qabtay markii laysoo daayay 85, intaanan ka tegin meesha waxaan qabtay haddana Taleexa agaasima ka noqday.
Taleexad bagaas
ayaa dib laga dhigaa. Markiina waxaa laygu dhigayna wasiirada Afrika imanaya shaqaalaha. Sababtaas aan iyana xilka uga qabto oo lagu soo dejinaya markay madaxa imanayso wasiirada shaqaalahan iyana ka qayb galay shirar lagu qabanay shirarka international ayaa ku fiicnaa.
Marka agaasinka iyo maamulkaad ku fiicnayd markaa halkaasaad ku calaamadsaneed markaa.
Ku calaamadsanaa.
Waa sababta markaa xilkaas kugu soo noqday.
Haye. Dabeetna markaa laakiin se xadhiggayga wuxuu ka dhacay Hargeysa Club February 6deedii.
Markii shaqa dalxiis aad qabatay, mushaharkii ugu horreeyaad qaadatay misuu ahaa?
Muu badnayn, lix boqol 600 buu ahaa iyo gunaa lagu siinayay malaa 300 ah ayay ahayd.
Xisaabaadka marka hore.
Skeeniska ugu badan intaasuu ahaa.
Wade laakiin wax badan dee kuu taraysa.
Waa badan tiraayay, wax badan tiraayay ayaa.
Odaygii waddanka haysta markaa waad la kulantay, xilal baa lagu magacaabay, nin saro sarkaal oo dowladda ka tirsan baad noqotay.
Waxaa keenaya waxa weyn Waxaa imanayay nin kastoo wasiiri markuu yimaado waddanka ama golo sare ka sinay, cidda kusoo degaa hoteelkayga waxay Ha, nin kastoo hebel idhaa baa ama weyna ama Taleex ha ahaado ama dee Hargeysa Club ha ahaado.
Nolosha aad gashay ka sheekay markaa. Taleex. Ama Hargeysa kalaba noqdo.
Dabeetana waa isbaranaysaa. Dabeetana Janis wuxuu siiyey inaan odayaasheenii oo dhan iyo dadkeennii barto. Ta kale waxaa jirtay markaan aan ku leeyahay 1978 kii bay ahayd. Taasuna waxay aad iyo waxay iga caawisay inaan dhaqanka barto odayaasha. Waayo waxaa jiray waa tii jabhaddii soo noqotay Soomaali Galbeed, dabeetana inay isku dhacaan Ogaadeenkii iyo Isaaq la kala yeelanayay. Arrintaana waanu seef garaynay aniga Jasberiga. Dabeetana odayaasha Isaaq oo dhan baan ururin jiray oo gacanta ku hayay, kuwii Ogaadeenna gacantaan ku hayay. Marka waxaan ku shirin jiray Hargeysa Club. Dabeetana taas waxay bartay nin hebel la yidhaahdo kaleba inaanu isbaranno. Sheekh Ibraahim baanu saaxiib ahayn, Xaaji Cabdurraa baanu saaxiib ahayn, odayaashii hore oo dhan.
Odayaasha isku wada xidhanteen markaa.
Ayaan isku wada xidhanay. Okay, wixii dowladahaana waan isku wada xidhanay. Waxalaali wixii aqoon-yahan ahaa oo dhammina way imanayeen. Saraakiishan military SNMta bilowgeed baa haddana nagu bilowday intaan meesha joogay. Marka wacdaro badan baa soo maray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhacdooyin xusuus le waad sheegtay dabcan in ma garanaysaa in dhacdooyin si gaara xusuus kugu reebay intii aad xilka haysay ma xusi kartaa? Yani dhacdooyin kusoo maray oo magaran marka laga tago shirarka aad qabatay, odayaasha aad la kulantay, imika dhacdooyin aad iyo aad u xiiso badan.
Dee wax badan
Dhacdooyin kale miyaad xasuusataa, matalan in ama in lagu weeraray ama ma garanaysaa in yani wax kale kusoo gaareen oo adiga dee dhibaato kugu ahayd?
Dee horta kolley dagaal Xadhiga horta maadaama markaan maadoontay dagaal baad ku jirtaa siyaasadeed, laakiinse intan hore oo dhan arrintu waxay ahayd positive bay u socotay oo dhinaca baa loo wada jeeday.
Marka xariga laga tago, xariga weli ma doono isagu hawl kale.
Waxay khatartu ahayd markii SNM bilaabantay. SNM marka bilaabantay, nimankan bilaabay oo dhan saaxiib baanu ahay. Ciddii ugu horreysay aniga ii timaada ee recruit garaysa, Allah u naxariistay, nin injineer ahaa oo la odhan jiray Rashiid Axmed Qulumbe ayuu ahaa. Niman injineeraa ka shaqayn jiray SNM oo Yuusuf Warsame Siciidka halkan inaga tegay, Allah u naxariistay, ka mid ahaa, oo Saleebaan Nuux ka mid ahaa, oo Rashiidkaasu ka mid ahaa. Aniga ninkii igu horreeyey horta recruit gareeyay SNM la yimaada ninkaasuu ahaa.
Markii xilkaad haysay.
Haye.
Aad iyo
Marka dabeeto kaasu khatartuu geliyay waxay ahayd, okay, cid kale horta uma sheegi kartid, cid kale lama xidhiiri kartid. Okay, marka waxa weyaan cidda kugu soo xidho ayuunbaa imanaysaa. Markii dambena waxaa igu xidhmay lixda, Allah u naxariistay. Dee khatarteeda waad garan kartaa marka.
Aad iyo
Marka.
Intay SNM ka yimaadaan, dabeetana xarunta waxaa baanu ka diri jirnay Cali Salaam.
Nin mas-uul dowladeed.
Haddana waxaan ka shaqeynay Cali Salaam baa ka tegey iyo Kanaacanaa diray, Nuuraddiin baan diray. Waxyaabahan in lagu eedeeyay inta badan dee iska garbahay. Axmed Warsaan baa Cadday la joogay, Hadraawi iyo Gaariyey la joogay, Rashiid Sheekh Cabdilaahi la joogay, oo intuba ay ka tageen.
Aad iyo aad.
SNM qabteen.
Barnaamij gaaran ku qabanana.
Marka taa barnaamij gaaran ku qaban.
Barnaamij gaaran ka dhigana, laakiin qaybtan gabagabaynu ku jirnaa.
Soo gabagaba.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiin waxa weeyaan in xilalkaad soo qabatay, ama hotela lagu magacaabo ama waaxda lagu magacaabo ganacsiga ee ma garanaysaa?
Waxaan soo marayana waaxda hanti dhowrka gudaha ee wasaaradda.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda mee dalxiiska.
Wasaaradda dalxiiska.
Hanti dhowrkeeda gudahan mar hayay, mar isna madax ka ahaa.
Xilalka aad soo qabatay maxay noloshaada raad ku reebeen?
Dee nin laba waxba ku jirayeen. Horta waxaa jirtay xitaa markaa hore ee aan sameynayey, mar baa jirtay in United Nations ayna siiyeen course. Masalan course-kaas kale waxaa barasho ayuu ahaa. Markaa shan nin oo hoteelada haystaana lagu siiyey. Masalan dee aqoon bay kordhinaysay. Dalkii waxaad noqonaysaa qofka tee kale waxaan takhasuskiisii u garanaya. Xilalkan aad haysaana mas-uuliyaddeedu aqoon bay tahay, aqoon bay korisaa. Aqoontaada siyaasadeed baa furmaysa, aqoontaada waayeelnimaa furmaysa. Marka haddii dee qofku Ilaahay u fududeeyo, isna yahay qof karti leh, waxaad noqonaysaa iminka de markaan dib isu xisaabiyo, dee markaan wax badan fahmaa. Horta waxaan raacay raggayga waaweyn, isumanaan qabin maalintan halkan imanaya inay wax ii dhiman yihiin, waayo waxaan wax la discuss gareynayay dee from ilaa ina Cigaal. Ina Cigaal baanu saaxiibnoon kulannay. Ismaaciil Axmed baa ka mid ahaa raggaan saaxiibka ahay. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Caraalo kale, Allaha u naxariistee. Waxa dee raggan taariikhun ku maqli lahaa ayaan Naasir Naxar baa ka mid ahaa raggaan kulannay. Dee ma odhan karo hebel, mid kastaba in kasta ha iga soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Sheekh Maxamed Cali Carab oo kalaa ka mid ahaa, Axmed Yaasiin Gabaxadi baa ka mid ahaa. Dee raggaanu isu nimi, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka mid ahaa, raggaanu isugu nimi ee nolosha wadaagnay, Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa. Waad yaabaysaa haye.
Adigu aad u da'yar.
Markaa dabeetana anigu iyagumaa la mid noqday da ahaantii.
Aad u da'yar.
Dabeetana dee wax badan ood ogaanayso ayaa jiray. Masalan ragga iyana waxaan lahaa saaxiibo aada u qaaliya oo macallimiin ahaa oo aad aan nolosheeda aad heeraa ka mid ahaa. Nin ilaa Xasan Cabdi Ayuub baa ka mid ahaa, Taanigana ka mid ahaa, Axmed Xadan.
Generaalkan.
Ma Taani waxa weeyaan dhakhtarkii Taaniye.
Haya.
Gruubkaana saaxiib baan la ahaa. Markaa dabeetana waxaa jirtay aqoontii kriimka ahaydna waad helaysaa, tii dhaqankana waad helaysaa, tii diintana waad helaysaa. Oo xaggaa wadaadadana balaa waxda dabayd raacdo weligii kama faqinin, kamaan hadhin. Rag badan oo ay arag Axmed Kalaas oo maamulka, rag badan oo maamulka iga caawiya baa jira. Cabdikariim Xaaji Ducaala ka mid ahaa, Tahar baa ka mid ahaa oo booliska haysan jiray, Axmed Kalaas oo gobolka haystaa ka mid ahaa, Maxamed Ismaaciil Bulaalo isna maamulka gobolka joogay baa ka mid ahaa. Rag badan oo caynkaa ahaana dee iskaashi, qaarna isku da'baan hor iskaashanayseen, qaarna waxaad noqonaysaan group. Asalkabana mas-uuliyadda waxaa laga bartaa waxaa weyn hogaamin. Hogaamintana dee rabbaanina way taho, waana loo dhashaa. Iyada lafteedu wax badan baa hogaaminta qofka malaa hibadiisa ay ku xidhantahay.
Aad iyo aad. Hogaamintaadii iskuulkaagii hoose dhexe aada la soo bilowday, ama arday ha noqdo ama meel ha noqoto, Aad iyo aad, waa ta ilaa soo socotay Inaad xil sare qabatay oo dowladeed.
Qayb kalena way ka qaadan kartaa. Hay la socotay. Fankan laftiisu haddii aad wax badan mateli karto, iyada lafteedu ka qayb bay noqota. Oo dadkan badana fanka inagaga lumay ee laga yaabo inta imika riwaayada inoo dhigo inuu dhowr shakhsiyadood oo kala gaara matala, lafteedu waa hibe aynaan ogsoonayn ee dadka wax hogaamin kara aynu ka heli lahayn. Oo taa lafteeda marbaan islahaa waxay jaanis kuusaysay dhowrkan waxaad isku wadi karta, waayo qofka biniaadmiinta badan waxbuu ku go'aa, laakiinse maan ahayn in wax ku go'a. Waayo waxaan arkayay masalan jabhadaasoo kale, Allaha u naxariista, markii jabhadaha aan ogaadeen ka shaqeyn oo kale, ninkiisna aragta uga faa'iida wuxuu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Kaariye. Oo wuxuu ahaa fanaan, abwaan baa haysatee, laakiinse nin jabhad u ah oo Soomaali Galbeeda oo wax badan iyo wax badan iga caawiya, Allaha u naxariistee. Marka waxaad helaysaa kaalmo badan oo in la qira u baahan oo cilmi kugu kordhinaya.
Hagaag.
Dee cilmiguna markaynu soo gaabino waa kelmadoon.
Aad iyo aad.
Waa collection of experience gebigiisuba waa intaa.
Marka nolol mug weyn oo waayo-aragnimo xambaarsan oo nolol waaqici xambaarsan ayaad markaa la kulantay.
Waynu sii iman doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdillaahi Saleymaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii lagama gayoon, waa saa idii sheegay, waa badweyn weeye. Qaybtii labaad Halka ayaanu ku gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Waxaa soo socota qaybo kale oo aan ka xiisa dhicin qaybahan aanu qabanay. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse oo idin leh aad iyo aad baad mahadsan tihiin, iyo kamaradu inoo duubayay Maxamed Dhiif iyo Cabdicasiis isaguna farsamada qayb ka ahaa. Cabdilaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad baad umahadsantahay Cabdishakuur, aad baan ku mahadnaqay.
Kulan kaloo xiiso badan Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
insha Allahu tacaala.